Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu dul istaagi doonana maanta waxaa ka mid noqonaya kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo buuq kusoo dhammaaday, xildhibaano lagu dhex dhaawacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qalalaase halkaasi ka bilowday iyo ugu dambeyntii ciidamo ka tirsanaa kuwa booliiska oo gudaha howlka galay oo iyagana banaanka looga saaray. Waxaynu soo koobi doonaa dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xaruntii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay qalalaaso iyo sidoo kale buuq ay kiciyeen xildhibaano mucaarad ahaa, kuwaasoo kasoo horjeeday ajenda markaasi la qorsheynayay in la meel mariyo oo ay dood adag ay markaasi ay ka keeneen xildhibaanada mucaaradka, halka markaasi kuwa muxaafidkana ay doonayeen in ajendahani la meelmariyo. Si gaar ah ajendaha xildhibaanada la horgeeyay waxaa gadaal ka riixayo Villa Soomaaliya oo iyada qorsheynayso in ay wax kabedel ay ku sameyso cutubyo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo iyana dood adag ee markaasi ay ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey. Tii ugu darnayd maanta ayay ka dhex dhacday xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana jira xildhibaano lagu dhex dhaawacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Xildhibaan Cadar oo ka mid ah Golaha Shacabka, sidoo kalena laga soo doorto deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa laga dhaawacay lugta, waxaana sidoo kale la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa ay shaacisay in dhaawacan uu ahaa mid markaasi uu gaarsiiyey askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, iyadoona sidoo kale intaasi ku dartay in cusbitaalka la dhigay. Waxaana halkaas ku booqday mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalku maxay diidan yihiin xildhibaanada mucaaradka, maxay soo ogol yihiin? Waa qodobada inta ugu badan ay doodda ay markaasi ka jirto, sidoo kalena ay doodda inta ugu badan ay markaasi ay ka dhex bilaabatay. Xildhibaanada mucaaradka intooda ugu badan waxa ay markaasi ay diidan yihiin in wax laga bedelo cutubkii dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto xildhibaanada mucaaradku ay shaaciyeen in kala fadhigii Golaha Shacabka uu soo gabagaboobay, sidoo kalena baarlamaanka uu fasax u gelay, dib u soo laabasho dambena aysan jirin, iyagoona sidoo kale intaas ku dara haddii waqti dheeraad ah loo baahan yahay in ay ku imaato codsi iyo sidoo kale wadahadal, balse aynan awood iyo sidoo kale qasab aysan ku lahayn. Xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa kuwa markaasi shirarka jaraa-id qabtay, waxa uu shaaciyey in aysan marnaba aysan yeelaynin waxyaabaha qaarkood iyo tallaabooyinka uu guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu qaadayo. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in tallaabo kale oo dheeraad ah la qaadi doono oo la xiriira in markaasi lala xisaabtamo cid kastoo markaasi isku daydo in ay carqaladayso, sidoo kalena ay dhibaatayso Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada iyo sidoo kale askarta booliiska ayaana wararka qaarkood oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ay gacanta iskula tageen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxay markaasi ay muujinayeen in gacanqaad uu ka dhex dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood waxay si weyn markaasi ay dood ay ugu geeneen tallaabooyinka iyo sidoo kaleeto ismaqiiqa ka imaanaya guddoonka Golaha Shacabka oo la xiriira in si awoodda markaasi lagu meelmariyo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ay mucaaradku ay tilmaameen in aysan marnaba soconaynin, suuragalna ay markaasi aysan hayn. Xildhibaanada ayaana kulamo saacadii ugu dambeeyey waxa ay ku yeelanayeen kuwada mucaaradka hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay maanta ay markaasi inta ugu badan ay ahayd qorshahoodu in fadhiga Golaha Shacabka buuq lagu soo gabagabeeyo. Maalintii labaad Villa Soomaaliya waxay u muuqataa in looga guuleystay hoolkii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kulankiina fowdo iyo qalalaaso uu kusoo gabagaboobo, xildhibaanadiina markaasi gacanqaad dhexdooda u maro, taas oo la tilmaamay in ay tahay mid aanan markii horeba laga filaynin. Xildhibaan Cadar oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in askari ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya uu jirdil uu u geystay, sidoo kalena dhaawacan uu soo gaarsiiyey. Intaas kadibna xildhibaano kale ayaa iyagana jira oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyagana goobta ka hadlay, waxaana ay shaaciyeen in aanan marnaba laysaga hari doonin wixii maanta ka dhacay Golaha Shacabka, sidoo kalena mas-uuliyadeedu uu qaadan doono gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xildhibaanad Cadar iyo xildhibaanadii kale oo ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana si wadajir ah waxay ula hadleen warbaahinta.
Waxaan dareemahaa haraantii igu dhuftay, xusul sidoo kale keliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa, waxay noqotay dhar jug i gaarta waa ishaan way ilimeynaysaa, way ilimeynaysaa. Ma aqaan farmiya, ma aqaan, ilintaasay wadaa, ilana wadaa. Na waa xanuunsanahay. Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wato oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinina, waxay nagu bilaabeen feer iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeynaysa dharbaxti okiyaalihii igu jibay dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey, ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waa taa isbitaalka aan jiifo.
Waxa uu muxuu kuu beegsaday? Muxuu kuu beegsaday? Yani muxuu kaa rabay?
Waxa uu igu beegsan meesha waa iska taagnaa, shaqadaydan gudanayo baarlamaanka xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagneen ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad ii rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Markaasaan ku dhahay xildhibaanada ma xaq maad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan? Markaasuu dhahay anaga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqaaqiisa si xun aad ka dareentaan inaad dishaan, banaankana aad ku tuurtaan.
Muxuu isticmaalay dhaawaca lugta ka gaaray?
Dhaawaca lugta iga gaaray kabihiisa afka hore biro wateen buu haraanti iga dhuftay. Ishaan hadda ilinta iga socotana okiyaalihi anoo qabo okiyaalihii igu jibiyey.
Waa gartay, yani wuu iska kaa soo aaday.
Wuu iska kee soo aaday. Dee annagana mana qaylinayna, mana buuqan. Dee xilli baarlamaan uu furmaay maba ahaynba. Baarlamaanka markuu furmaa la qaylin lahay soomaa. Shaqadeyda caadigaan watayba aniga xilliga baarlamaanka xildhibaano badan baa taa ma soo xarooninba.
Ugu dambeyntii maxay idinka dhigan tahay idinkoo xildhibaanaha in sidaas la idin beegsanayo oo ciidanka booliiska idin dilayo?
Haddii waa un amar soo baxay soomaa, askari Soomaaliyeed iskama kaa dilaa xildhibaan mogta, xildhibaanka ore soo dilaa la dhahay.
Yaa dhahay saas?
Dee gudoomiyaha baarlamaankana soo xiray, afkiisu igu dhahay. Gudoomiyaha baarlamaanka maanta wuxuu igu dhahay as xildhibaankii qayliyo intaad dishaan kuleetiga aad qabataan banaanka u tuura.
Yaa saas ku dhahay?
Askarigaa igu dhahay.
Gudoomiyaha saas ma soo dhahay?
Haa. Marka waxaa dilin dee ani kelima eh, xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo mikrofoonkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay ku daba tuureenoo dhulka ay ku rideenaa jira. Gabdho kale xildhibaanada hadda ila socoto naftinkeeda dharbaxti bay ku dhufteen.
Ay hadda dhaawacana kusoo gaaray lugta ka sokow, jirka maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemahaa haraanti igu dhuftay, xusul sidoo kale keliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa waxay noqotay dhar jug i gaarta waa ishaan way ilimeynaysaa, ilanaa ka socod saa arkaysin.
Maxaa dalbanaysaa?
Xaquuqdaydan dalbanaya. Haa.
Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa liin diiday. Aadan Madoobe inaa weydiisaan waa ide.
Adiga gudaha galay, warbaahintii banaanka ka joogtay.
Nalooma sheegay, Aadan Madoobe inaa weydiisaan.
Maxaa ka dhacay gudaha noo sheeg.
Aad iyo aadaan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadday ka soo horjeedaa. Waana kaga tacsiinaa arrintaas, laakiin idinka naftiinna xaqiina waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor timid ee diiday baarlamaanka aad sheegtaan. Baarlamaanka waxaa ku soo dhammaaday in la wada hadlo, lagana wada hadlo qadiyadda la isku hayo waxa taagan in laga wada hadlo ayaa la isku raacay, guddiyana la saaro, arrintana wada hadal in laga gala ayaa la isku raacay. Waxaan maantana waa arkaysa inuu ciidan boolisaa la soo geliyey. Ciidanka booliskana waxay dhaawaceen xildhibaanad. Aad iyo aad arrintaasna waa uga xunnahay inay dhibaatadaas dhacdo oo ay booliska dhib geystaan. Guddoonkana waxaan filaa inuu garowsaday arrintu inay se u malaynayay aysan u sahlanayn ee u baahan tahay wadahadal in laga galo.
Dalkao dhanna wadahadal uu u baahan yahay. Saa la socotiinna waxaa ballansan oo dib u dhacay